Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan saaxiibayaal muuqaalkan kooban waxaan rabaa inaan idinkula wadaago, haddii uu Ilaahay yiraahdo, application muhiim u ah nabadgelyada guud ahaanba akoonadiina, ha ahaadaan kuwa online-ka ah sida Facebooka, Twitterka, Instagramka ama WhatsAppka. Sidoo kaleeto waxaad u adeegsan kartaa akoonadaada maaliyadeed sida applicationka dhaqdhaqaaqa lacagaha danabeysan ee Wifi. Magaciisu waa Authenticator. Waxa uu ku siinayaa nidaamka xaqiijinta ee loo yaqaano two factor authentication. Haddaba kaalay aan kula wadaagay lix faa'iido oo uu leeyahay Authenticator app ama two factor authentication. Qodobka koowaad, sida aan soo sheegnaba, waxa uu kor u qaadayaa isla markaana uu adkeynayaa akoonadaada. Xitaa haddii furahaaga ama passwordkaaga la helo, uma saamaxayso qofka inuu galo akoonadaada ilaa uu ka helo koodhka xaqiijinta ee loo yaqaano two factor authentication. Qodobka labaad ee markaasi muhiimka ah ama faa'iidada labaad uu leeyahay applicationkani waxa uu yahay, waxa uu ka hortagayaa nidaamka kalluumeysiga xogtaada ee loo yaqaano phishing. Waayadii dambe waxaa aad u soo kordhiyay dadyo kala gedisan, haba u badnaadeen dhalinyaro hablo ah oo ka cabanaya in xogtoodii Snapchat-ka la jabsaday, isla markaana lagu xujiyay inay lacaga bixiyaan. Qaarkoodna markii ay lacagahi bixiyaan, fiidiyoyadii ama sawiradii markaasi sensitive-ka ahaana lasoo muujiyay. Nidaamkan waa lakab dheeri oo kusoo kordhay ammaanka ama nabadgelyada guud ahaan akoonada kala gedisan ay leeyihiin shakhsiyaadka, dowladaha ama ururada. Wuxuu adkeynayaa markaasi security-ga xogtaada inay si fudud loo soo duso, oo xitaa qofka haddii uu helo password-kaaga way adag tahay inuu markaasi jabsado xogtaada. Faa'iidada saddexaad uu markaasi application-kani leeyahay waxa ay tahay, waxaad ku xiran kartaa applicationo ama akoono kala gedisan sida Facebooka, Twitterka, WhatsAppka iyo xitaa emailka ayaad ku xiran kartaa. Qodobka kale markaasi aad muhiimka ah waxay tahay, waxaad adeegsan kartaa application-kan isagoo offline ah oo kaagama baahna wax internet ah marba haddii aad programmiso. Dabcan haddii aad ka cabanayso inaad joogto meel internetku aad poor ugu yahay ama daciif ugu yahay, waad adeegsan kartaa application-kan oo koodhka si caadi ayuu kugu soo dhacaya. Faa'iidada shanaad ee markaasi leeyahay application-kan waxay tahay fududeyn. Aad buu u fudud yahay application-kan inaad la soo degto, isla markaana inaad isticmaasho aad buu u fudud yahay, oo interface-ka application-kan waxaa loogu talagalay qofka in yar uun xitaa fahamka haysta tiknoolajiyadda amaba garanaya luqadda. Faa'iidada markaas ugu muhiimsan, ahna faa'iidada lixaad ee aan rabay inaan kusoo koobo, waxa ay tahay application-kan waa free oo wax lacag lagama rabo, oo wuxuu u qalmay runtii in lacag aad u fara badan oo ku baxdo, laakiin application-kan waa free oo qofka si free ayuu ku adeegsan karaa. Waxaan rajaynayaa inaad faa'iidooyinkiisa aad ogaatay, isla markaana maanta kabacdi aad adeegsan doonto. Sida taladeydu waxay tahay, haddii aad ka mid tahay dadkan, fadlan ha isticmaalin two factor authentication. Haddii aad tahay dadka inta badan markii ay mobile ama computer ama tablet uu ka lumo, tablet kala soo iibsada ama mobile kala soo iibsada, isla markaana Gmail cusub adeegsada, haddii aad tahay dadkaas oo aadan maskaxda ku haysan furahaaga Gmailka iyo furaha oo aadan jeeb oo aadan maskaxdaada ku haysanin furahaaga ama passwordka Gmailkaada, fadlan ha adeegsanin. Oo applicationkan waxa uu ku xirmayaa markaad soo dejisanaysaba email iyo password. Emailkaas iyo passwordkaas haddii uu xitaa mobilkaaga kaa lumo, dabcan aad garanayso mobile kaleeto ayaad kula soo degaysaa. Haddii aad dadkaas ka mid tahay, dabcan caqabad ayay kugu noqon doontaa haddii uu mobilka kaa lumo, aad lumiso furihii emailkaaga. Dabcan way adkaan doontaa inaad applicationadaas aad gasho. Balse haddii aad tahay dadka aad ku ilaaliya emailada isla markaana xasuusan furayaashooda, waxaan kugula talinayaa inaad adeegsato lakabkan cusub ee lagu soo siyaadiyey nabadgelyada internetka. Aad baad u mahadsantahay, saaxiibayaal.